Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey feeryahankii caanka ah Maxamed Cali Kalay oo isagu toddobaadkan horraantiisii ku dhintay dalka Mareykanka. Kumanaan qof oo isugu jira hogaamiyaal, jilayaal, feeryahano, saaxiibo iyo qaraabo u lahaa Allah u naxariistay Maxamed Cali Kalay waxay maanta isugu yimaadeen magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka si ay uga qayb galaan aaska loo sameeyey Maxamed Cali Kalay oo halkaasi lagu aasay. Dadkan ayaa socod ku maray dhul badkiisu dhan yahay 37 kilomitir oo ku yaala xarumihii lagu yaqaanay Maxamed Cali Kalay. Kadibna waxay dadkan oo gaadhaya 35,000 ay iskugu yimaadeen islamarkaana istaageen Cave Hill oo ah meesha lagu aasay Maxamed Cali Kalay. Salaadii janaasada ayaa waxaa dadka tujiyey Sheekh Saadi Khayr oo isagu ah imaamka gobolka California oo la joogay Maxamed Cali Kalay markay naftu ka baxaysay. Kalay ayaa geeriyooday Jimcadii toddobaadkan isagoo oo da'diisuna ahayd 74 jir. Waxa uu adduunka lagu xusuusan doonaa feedh uu 3 jeer ku guuleystay biladda dahabka ah. Dunida muslimka ayaa si aada looga xusay haldoorkan oo isagu mar hore qaatay diinta islaamka, isla markaasna ahaa nin dad badan ku baraarujiyey inay qaataan diinta islaamka.